Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka idiin soo horu maray waa mas-uul culus waay sida xaqiiqada ah ee halgamaa sare Isaaq Horow oo saraakiishii ciidamada Soomaaliya ka midka ahaa, isla markaasna ma arkaysa ururkii xaqudirirka RRA, Rahaweyn Resistance Army, saraakiishii hogaaminaysay dalka markii dowladnimada lagu kala tegey ka midka ahaa. Isaaq Horow ma arkaysa hadalkiisa miisaan buu leeyahy. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii inuu weerar ku yahay isteedyada ama dowlad goboleedyada Jubbaland, waxaanay oggolaanna aanay ka shaqayn karin gobolka Gedo. Wuxuu tilmaamay in dadka afka mayga ku hadlaaya oo isagu uu matalo ay iska diidaan in cashuur ay siiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay soo dirsatay, sida warka uu u dhigaayo Isaaq Horow. Ma arkayse macnihii oo sida xaqiiqada ah hadalladiisu aan sahlanayn, waxa uu ma arkayse la garbaxay gobolka Gedo, ma arkayse sida loo wadaago oo loo wada leeyahay, in hal beel keliya aanay lahayn, in garoon qof gooniya ama beel keliya aanay xidhan karin, dowladda federaalka Soomaaliyeedna ma arkayse meeshii Shabaab ay kula dagaalami lahayd in 24-ka saacadood ay ku mashquulsan tahay sidii dowlad goboleedyada ma arkayse iyadu doortay ay u baabi'in lahayd. Hore wuxuu sheegay warqad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray inta uu duulaan ku yahay maamulada, gaar ahaan Jubbaland, in aanay shaqayn doonin, aanay ka shaqayn doonin Jubbaland, gaar ahaan Gedo inaysan ka shaqayn doonin. Digniin ayuu dhiibay dadka gobolka Gedo degan oo qabiilaadka isugu jira Raxaweyn iyo Mareexaan ay ugu tunka weyn yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud inay u dabadhilifeeyaan, dabadhoon ay u noqdaan. Fariintaasi ayuu diray in ay ka joogsadaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diro cashuur ka qaata Baar Dheere, cashuur ka qaata Luuq, cashuurta degmooyinka gobolka Gedo. Wuxuu sheegay sida Baar Dheere iyo Luuq inta carabkiisa hadda uu ku dhuftay in ma arkayse dadka Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle inay keenaan cashuur Raxaweyn laga qaadayna Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad ay soo dirsadeen oo Mareexaan ah inaanan la siinin, Xasanna sidaasi aan lagula wadaagin. Isaaq Horow waxa uu ka hadlayay gobolka Gedo, waana nin ka soo jeeda gobolka Gedo ama lixda gobol ee Mayland loo yaqaano. Wuxuu hadda taageersan yahay dowladda Jubbaland uu ka soo horjeedi jiray. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu taageersanaa Isaaq Horow, wuxuuna ku taageersanaa dowladnimo ayuu u jeeday, ciidankii oo la dhisa ayuu u jeeday. Wuxuu aad u mucaaradsanaa maamulka Somaliland oo gooni isutaag qaatay oo Soomaalinimada waa ka go'nay dhahay, waa uu ka soo horjeeday in badan. Waxa uu ku jiray xildhibaanadii 17-kii Sebtembar ee ma arkaysa Garbaharey ahayd in lagu soo doortay heshiiskii Dhuusamareeb 1, 2, 3, balse laakiin markii dambe Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradka la baxay Badbaado Qaran ay boobeen, isla markaasna xildhibaanada ay ka soo qoreen meel Kenya salkeed ah, Ceelqaalow loo yaqaano. 16-ka xildhibaan ee Geda ka soo baxay iyo 16-kii la boobay Garbahaarey iyo ma arkaysa Ceelqaalow waa tii baarlamaanka Soomaaliya ma arkaysa macnihii ay wada yimaadeen. Markii dambena ma arkaysa Aadan Madoobe buriska qaldan uu ku dhiftay, sidaasna uu ku seegay Isaaq Horow xildhibaannimadii ma arkaysa macnihii ugu dambaysay ee hadda baarlamaanka joogaa raggii Ceelqaalow loo xukumay. Haddaba hadalka Isaaq Horow muxuu bedeli karaa? Wuxuu bedeli karaa cashuur ha dhiibin hadduu dhaho qof walba oo ku hadlaaya ma arkaysa afka mayga ah oo gobolka Gedo iskale oo degan, intaasi ayaa dhib ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka dabadhilifka u ah ee ma arkayse uu soo dirsaday ee la doonayo in lagu baabi'iyo gobolka Gedo oo ay degan yihiin qabiilaad kala gedisan oo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan lamber 1 ay ka yihiin, 80% ama 90-na Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay gobolka degan yahay. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse hadalka Isaaq Horow wuu dhibi doonaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano shirqoollada iyo iska dabawareegga wuxuu isku dayi doonaa inuu shirqoolo Isaaq Horow iyo ragga lamidka ah oo xaqiiqda u sheegaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye de Isaaq Horow wakhtigiisuu dhimanayaa oo qofna kama horumarin karto, laakiin waa sarkaal ciidan. Xasan Sheekh Maxamuud oo barafka jarjari jiray isla markaasna macnihii jeesada carruurta argagixisada uu baraayo carabaha ay u soo dhiibeen soo xadi jiray. Haddii macnihii Isaaq Horow oo milatari ahaa oo sarkaal ciidan ahaa uu gaadi karo, ma arkaysa farda la isugu joogo la isuguma faano. Haddaba waxaan jeclaan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, sarkaalkaasi aqoonta leh, dowladnimada soo arkay, doonaya Soomaaliya in cagaheeda isku taagto, oo weliba si diblomaasiyadaysan u hadlay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay Etoobiyaan baan la dirirsanaya dhahay, maanta isagoo madaxweynihii dalka ah meesha uu ku degdegayo wixii laga soo maray ma oguu yidhi. Waraysigiisu waa uu dheryahay, waxa laga soo maray ma oga. Isaaq Hore wuxuu yidhi saraakiisha waxaan dhihi lahaa ciidamada ku hadlaaya afka mayga ah ee reer Gedo iyo Jubbooyin iyo lix gobol iyo weliba Soomaaliya meel walboo laga tuurayba, dadka afka aan aniga ku hadlaaya fahmaya. Laba macnihii lahjadood buu ku hadlay. Anuu ma dhahayo laba af, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ma kala geynayo. Ummadda Soomaaliyeed hal luuqad bay leedahay. 80%-na adduunka waxaa la qiimeeyaa haddii lahjadaha ereyadu ay isleeyihiin waa hal af, laakiin haddiiba 50% wixii ka hooseeya luuqaddaasi lahjadeedu aanay isfahmaynin waa laba af. Marka afka mayga afka maxaaga ah waxaan aaminsannahay turxaan bixin marka la sameeyey 80% in la isfahmayo. Mar hadday sidaasi tahay laba af inaan ku tilmaannaa waxaa weeye annagaa isi sii kala geynay. Laakiin lahjadda aan ku hadlaayo dadka fahmaayuu yidhi, ilaan lahjadda maxaagana wuu ku hadlay, lahjadda maygana wuu ku hadlay. Gobolka Gedana qabiil ma lahan buu yidhi, keli ah qabiilaad kala gedisan baa degan. Fariinta gaarka wuxuu u diraayey reer Gedo oo dhan, guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka afka mayga ama lahjadda mayga ku hadla. Wuxuu yidhi haddii sarkaal Soomaaliyeed amar uu idinku soo siiyo, waa dowladda federaalku ula jeedaa, weerara Jubbaland hadduu idin dhaho waad ka amar diidaysaan buu yidhi. Waad ka amar diidaysaan, amar diiddaad samaynaysaan. Saacaddan la joogaa ma arkayse sarkaalka ama siyaasiga Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku sugan sidaasi cad Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii Daljir iyo Damuljadiid daalimiinta Damulqushaash macnihii runta ugu sheegi karaa wuu yaryahay. Waxaan tilmaami karaa nin isagana baraha bulshada ka hadla oo ku nool gobolka Gedo oo nabad iyo nolol ka tirsan, laakiin u dhashay beesha Murusade oo Xasan Weli ay dhahaan ayaan arkaa, macnihii dadka laaluushka aan qaadan, isla markaasna runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisi ee boobka qabuuraha xataa ka fakan waayey. Isaaq Horow baa ku jira siyaasiyiinta maantay xilka aan haynin oo macnihii cadcad oo la sheego. Waa laga yaabaa inuu wasiir yahay ama ma arkaysa de macnihii waxaan ka hadlayaa de wasiir hadduu noqdayna dhowaanuu noqday, laakiin siyaasiyiinta maanta Soomaaliya jooga Qoorqoorba ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo Cali Guudlaawe ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo waxaad ka soo qaaddaa Lafta Gareenkeennaba ka soo qaad, oo ma arkaysa macnihii shilimaadka iyo ganacsiga sabaaya oo rajada keliya laga leeyahay ay tahay Sacuudiga haddii dardaaranka uu siiyey uu qaato, Raxweyn iyo Soomaaliya oo dhan rajo u yeelan karta Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sidii waran gantaal ah lasoo tuuray oo kale wadnihiisa uu ka dhex ololo, taasoo u dhammayn karta Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaa dardaaranka Sacuudiga uu qaato. Marka laga reebo hadda Isaaq Horow macnihii hadallada uu ku hadlaayo, macnihii qof intuu meel soo istaaga siyaasi ah oo leh war saraakiiley Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amar qaldan idin siiyo ha ka yeelina, iyo saraakiishiisii iyo ciidanow ha weerarina macnihii dowlad goboleedyadiinnu, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay ma arkayse Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda saddex gobol ah oo la isku yidhaahdo labadaasi Mayland, hadday tahay Dhuusamareeb iyo Galmudug, hadday tahay Hirshabelle, hadday tahay Puntland, hadday tahay Qaatumo iyo Somaliland, hadalkii saasuu u dhigmayaa. Amar qaldan ha qaadanina. Nidaamka seerjitaduu yaqaanaa, dowladnimaduu yaqaanaa. Marka dadka sidaas u hadlaaya waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato badan uu ku qabo, waayo hadda wuxuu ku jiraa sankaraatulmowdkii ayuu ku jiraa siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan maanta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isgeeyey muuqaaladan kuugu sheegnay sababta wasaaradda gaashaandhigga uu tegey. Marshal law ayaan doonayaa inaan soo raguulay. Islaam allow marshal lawga Ma wuxuu ka shaqaynaya Ceeldheer? Xataa Ceeldheer kama shaqayn karo. Maxaa yeelay meeshaasi Shabaab baa ka taliya. Shabaabkana laba garab weeye. Garabna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysta, garabna waxaa weeye way ka soo horjeedaan.